Idinkugu sheego, Maxamed Cali Shiiqey waa macalinkeyga aniga xaqiiqatan. Mar kasta markaan raba inaan barnaamij soo saaro ama barnaamijyada qaarkood Banaadir ku salaysan markaan raba inaan ka hadlo, waxaan la tashtaa asaga ayaan la tashtaa, oo wuxuu isiiyaa afkaar aad u qurxoon ayuu isiiyaa oo barnaamijyada qaarkood markaan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ku xiran janaalkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed markastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqaysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda maqan. Alla subxaana watacaala ayaan u baryana cid kastoo dulmo xaqu ka maqanba Allah subxaana watacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhowaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee Runsheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leenahay maalin wanaagsan haddii maalin ku tahay, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii galab ku tahay galab wanaagsan. Meel kasta aad joogta Alla subxana watacala idin ku barakeeyo. Waxaa kaloo idin leenahay sanad wanaagsan. Sanadkan maanta caawa saacadan la joogo ugu yaraan 2 saacadood ayaa ka harsan sanadka waqtigu isbedeli lahaa. Waxaan joognaa 2022, waxaan u gudboonaa 2023. Alla subxaana watacaala ayaanu ka baryaynaa inuu sanadkan kheyrkiisa na soo waafajiyo, kan tagayna shartiisa Alla subxaana watacaala na dhaafiyey, kan hadda dhalanayan insha Allahu tacaala kheyrkiisa Alla subxaana watacaala nasoo waafajiyo, shartiisa Alla subxana watacaala naga ilaaliyo, wadankeenana nasri kheyr qabta Alla subxaana watacaala kusoo dejiyo insha Allahu tacaala. Taa waxaan ugu talagalnay maadaama sanad cusub uu bilaabanayo, waxaa fiican markasta markuu sanadka bilaabanayo in loo duceeyo, markii sanadku dhalanayo in la duceysto, marka bisha bila dhalanaysa in la duceysto, markii maxaa la dhihi jiray isbuuc uu ku bilowda la duceysto. Markastana Alla subxaana watacaala kheyrka laga baryo insha Allahu tacaala. Allah ayaanu ka rajeynaya insha Allahu tacaala ducooyinkeena an Alla subxaana watacaala uu naga aqbalo. Intaa kadib barnaamijkayga caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla awoodo la edmo, barnaamijyadii aan idin soo qaadan jirnay maanta xogaa wuu ka duwan yahay caawa maadaama sanad cusub la gelayo. Waxaan Bandar Media markasta waxay ka shaqeysaa horumarka ummadda Soomaaliyeed, khaasatan beelaha Banaadiriga. Caawa Bandar Media waxay usoo fadhiisatay insha Allahu tacaala barnaamijkeeda uu diiradda saarayaa, hadduu Alla awoodo la edmo, sida hordhac aad kusoo aragteen, waxaan rabnaa maanta inaan abaalmarin aan guddoonsiino walaalkeena Professor Maxamed Cali Shiiqey oo ah haliye reer Banaadir ah. Ma hadda koley miskiin ba miidin baraayay oo horaad u taqiineen. Maxamed Cali Shiiqey wuxuu ku dhashtay magaalada Muqdisho, wuxuu wax kusoo bartay magaalada Muqdisho ilaa dugsigiisa sare ilaa iyo jaamacada Muqdisho, magaalada Muqdisho wax kusoo bartay. Kadib dibadaha ayuu aaday, aqoontiisa wuu sii kordhiyey. Insha Allahu tacaala ma raba inaan kusii fogaado hadduu Alla awoodala edmo. Maanta marka waxaan rabnaa Bandar Media sida caadadu ahaan jirtaba sanad kastaba waxaan u eegnaa yaa mudan sanadka in la xasuusto ama awaalmarin la siiyo ama la guddoonsiiyo abaalmarinta sanadka la guddoonsiiyo. Haddaba Bandar Media inan badan ayaan ka shaqaynay in horumarka aan ka shaqayno ama horumarka dadka aan u shaqayno, waqti badan aan gelinay. Markaan indha indhaynay waxaa noo soo baxay walaalkeena Maxamed Cali Sheekey oo ah haliyey reer Banaadir ah. Maxamed Cali Sheekey wuxuu sameeyey insha Allahu tacala intaan barnaamijkayga aan hordhaca idinkugu soo gudbinin waxqabadkiisa asaga insha Allahu tacaala sanadka lasoo dhaafay howlihii u qabtay in yaroo kooban aan kasoo qaadan, maadaama aan la gaari karin waxyaalaha uu qabtay, uu haliyey uu yahay oo mar kastaba u taagay ummaddii Soomaaliyeed. Marka in yar aan ka dhegaysano howlihii uu qabtay insha Allahu tacala, kadibna waan falanqeyn doonaa. Asagana khadka ayuu telefonka iyo nagu jiraa, su-aala ayaan wax ka weydiin doonaa hadduu Alla awoodila idmo. Marka intaan su-aalaha iyo falanqeynta aan usii gudgelin, marka horeysa in yar aan ka daawano waxqabadkiisa insha Allahu tacala. Ila daawada howlaha uu qabtay walaalkeena Maxamed Cali Sheekey.
Ganacsigii Banaadiriga qarniyadii hore, yacni dad badanaa waxaan ogeyn maalan Banaadiriga waxay China iyo Sri Lanka iyo India ayay waxay ka samayn jireen ganacsi, maadaama oo Muqdisho iyo xeebahaas marka iyo Baraawe ay ahayd xeeb, maxaa lahaa, waddo oo aada ugu muhiimsan ganacsiga oo isku xira Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, Red Sea-ga. Dad badanaa waxay u haystaan reer Banaadir inay degaan Shingaani iyo Xamarweyne keliya, laakiin aysan ogeen meelaha ay degaan reer Banaadirka, kaalinta ay ka geysteen reer Banaadir xornimadii Soomaaliya, tacadiyaadkii loo geystay reer Banaadir iyo xalka maxaa xal ah. Aniga waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, taariikhda ma aha horta ma duugoodo, taariikhda weligeed waa jiraysaa. Haddii oo ay jirto waxaa oo qof jeclaysanin ama qaabkii uu rabay aanan wax u qorin, waxaan ka codsan lahaa inay soo bandhigaan waxa ka duwan ay haayaan.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo buugga iminka afka uu ku qoran yahay, ma isleedahay afafka kale waa lagu qorayaa mustaqbalka?
Su-aasha mar walba laisweydiiyey waxay tahay, sababta kugu kaliftay buugga muxuu yahay? Ya sababta waxaa waaye inuu iftiimiyo taariikhda gobolka Banaadir oo aan wax badan laga qorin marka loo barbar dhigo deegaanada East Africa sida Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo wixii lamid ah. Wax badan lagama qorin gobolka Banaadir. Waa lagama maarmaan in la kordhiyaa aqoonta ku aadan taariikhda, sababtoo ah waxay u horseedaysaa bulshada gobolka ku degan naftigooda oo ku nool inay jeclaadaan, ay ixtiraam u hayaan gobolka. Laakiin haddii aadan ixtiraam iyo wanaag aadan u haynin meesha aad ku nooshahay, ma kala jeceshid wixii ka dhaco.
Waddani waa kan ka qayb qaato howlaha guud ee danta u ah muwaadinka Soomaaliyeed, qoyska iyo wanaagga bulshada, ka qayb qaato horumarinta qaranka. Waa kan ka shaqeeya midnimada qaranka. Waddanigu ma sheegto wanaagga uu dalkiisa u falo. Waddaniga dalkiisa iyo dadkiisa markay ay maradu ka feedanto wuu ceeb asturaa. Waddaniga xumaha dalkiisa iyo dadkiisa aanan cadowga uma kashifo. Waa miraha ka dhasha midnimada. Ummad walbana heerka ay midnimadeedu gaarsiisan tahay ayuu horumarkeedanu gaarsiisan yahay. Sidoo kale haddaynan jirin midnimo, waxaa yaraanaya oo meesha ka baxaysaa horumarkii oo aan.
Waxaan filayaa inaad ka wada bogateen walaalkeena barnaamijyada uu noo soo aan ka soo qaadanay qeybihii ugu muhiimsanaa. Wuxuu ka hadlay midnimada faa'iidada ay leedahay, isku duubnida faa'iidada ay leedahay, kalsoonida faa'iidada ay leedahay, in dadaal badan lagu sameeyo, in wadanka daacad loo noqdo, insha Allahu tacaala. Alla jazaaka Allahu khayr ayaan leenahay. Aqoonta Alla subxana watacaala ku siiya, Alla subxana watacala ha kugu xifdiyo. Maxamedow, waa in la daawataan u filana barnaamijka hadda aan isla daawanay. Marku horeyso waxaan kugu soo dhaweynaynaa microfoonka Bandar Media adigoo mahadsan. Marku horeyso, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bandar Media, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida wacan aad igu soo dhoweysaan mar walba channelkan oo loogu talagalay in qadiyadda Banaadiriga magaceedii kor loo qaado. Aadaa ugu mahadsan tihiin, waana ku dhowahay channelkiina.
Jazaaka Allahu khayr, Allaha ku xifdiyo. Waxaan rabnaa laba su-aalood keliya inaan ku weydiino maanta. Waqti su-aal lasweydiin lama joogo. Waxaan rabnaa marka horeyso, dadka qaarkoodna way og yihiin, qaarkoodna laga yaaba inay hadda dhegeystaan. Waxaan aragnaa inaad soo saartay buug la magacmaxay Banaadir iyo Banaadiriga. Buuggaas hadafka aad ka lahayd muxuu yahay? Noo sheeg bal.
Waxa waaye marka hore in dadka la baro taariikhda gobolka Banaadir waxay tahay. Dad badanaa waxaa jira in oo fikrad qaldan ka haystaan gobolkan xaaladiisa sida ay tahay ama ay ahaan jirtay, khaasatan jiilalka hadda soo korayo oo loo baahan yahay inay aad iyo aad u fahmaan gobolka Banaadir taariikhda faca weyn uu ku fadhiyo, uuna la mid yahay gobollada kale ee bariga Africa, ayna ka fac weyn tahay. Maanta waxaa waaye taariikhda haddii aan la xajinin, aan la xifdinin, aan la dhowrin, taariikhdaas way dhumaysaa. Waxaa igu kalifayna buugga waxay ahayd maadaama wax badan laga qorin gobolka Banaadir, waxaan jeclaystay inaan dadka u soo bandhigo taariikhda gobolka Banaadir, inay fahmaan marka ayna ku cibro qaataan, ayna indhaha laiska daboolin, oo la rabo maanta meesha aniga aan gaarsiiyeyna inay ka sii wadaanoo wax kale ay ku daraan. Sababtaasaa igu kaliftay buugga inaan qoro.
Mahadsanid walaal Maxamed, aadaa umahadsan tahay. Waana aadan ugu faraxsanahay in taariikhda Banaadir meel lagu qoro. Haddii aan la qorin in yani taariikhda haddaan la qorin oo arkiive la gelin, in bahasha ay sii baaba-eyso. Hadday wax badanba waa naga lumeen. Alla subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Inta yar aad noo soo aruurisay baaba lasoo koobi karin waxa faa'iida ummadda soo koraysa ama ummadda nafta anaga naftigeena faa'iida ay noo leedahay, ummadda soo koraysaba. Alla subxaana watacaala ha ku xifdiyo. Waxaan aaminsanahay inaad taariikh badan aad reebtay, Maxamedow. Maanta marka su-aalo badan ma haysano. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino maanta Bandar Media, sidaad la socotid, marar kastaba markii howl la qabtaba ama sanad lasoo wareegtaba, waxay indhaysaa haldoorka Ummadda ku dhex jiro, waxqabadkiisa yaa ugu mudnaa in sanadkan la siiyo heroga, la siiyo geesinimada la siiyo. Bandar Media anagoo mushaawara aan sameynay la taliyayaasheena iyo madaxdeenaba, waxaa go-aan ku gaarnay, noo soo baxday inaan maanta hadiyad aan ku shahaado sharaf aan ku siino, taa ay ka matalaysa inaan aan kugu soo dhaweyno waxqabadka aad qabatay iyo dadaalka aad samaysay. Marka sideed u aragtaa Bandar Media maanta inay kula jeclaysatay inay maanta hadiyad ay ku siiso, taasoo ah waxqabadkaaga?
Wallaahi Maxamedow, aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay abaalmarinta ay guddoonsisay, anigana waa kaa guddoomay. Abaalmarintan waxay u horseedeysaa ama ay iigu dhiirigelinaysaa inaan waxyaabo badan kale aan sameeyo oo aan hore u sii socdo. Waana jeclahay walaalahayga Banaadiriga inay sidaan oo kale ay sameeyaan oo ay mataqaanaa dadaalaan, ay horumar sameeyaan. Sidaan hore u sheegayna, taariikhda gobolka Banaadir laguma soo koobi karo hal buug, buugag badan ayaa loo baahan yahay in laga qoro. Marka abaalmarintaada waxay ii horseedaysaa inaan u fariisto qoritaanka buuggii labaad ee taariikhda Banaadir iyo Banaadiriga, insha Allah. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaa adiga iyo shaqaalahaagii, waana ku mahadsantihiin dhiirigelinta abaalmarinta. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya.
Mahadsanid walaal, aada u mahadsantahay adiguna, kheyr Allah ha kusii dadaal badan aad samaysay. Insha Allahu tacala aniguna waajibkeena ayaan gudanaynay. Gebagabadii ayaan maraynaa walaal. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino, maadaama Alla subxaana watacaala uu kaa dhigay haldoor reer Banaadir ah, wax badanna aqoon badan Alla subxaana watacaala ku manaystay, sanadkan waa dhammaaday, Ilaahay subxaana caza wajal wuuna soo gaarsiiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, caafimaad ayaa noogu soo gaarsiiyey. Waxaa la gelaya sanad cusub ayaa la gelayaa. Marka maxaad walaalahaaga Soomaaliyeed, khaasatan beelahaaga, beelaha Banaadiriga aad kasoo jeedid, halkan fariin aad ugu daraysaa maadaama sanad cusub la gelayo?
Banaadiriga waxaan ugula dardaarmi lahay yayna iska indha tirin xaaladda waddanka maanta uu maraayo. Wax walba waa ula socdaan, wax walba waa arkayaan, laakiin yaan la iska indha tirin. Waxa waaye banaadirinimona waxay ku imaanay in la midoobo oo midnimo laga shaqeeyo, iyadoo meel la dhigo tafaraaruq iyo mataqaanaa kala jeed. Midnimadaasi tii ayaa horumar lagu gaari doonaa. Waxaan kaloo kula dardaarmayaa dhalinyarada Banaadiriga inay iyagana kaalintooda ka qaataan, ay horumar sameeyaan oo ay wax bartaan. Waxbarasho cilmi ayaa horumar lagu gaaraa. Buugga aan qorayna waxaan sugayaa ama aan rajaynayaa dad kale inay soo baxaanoo buugga wax ku daraan oo ay ku kordhiyaan taariikhda aan soo qoray oo aan soo xusay, wixii ka maqan inay keenaan oo ay ku soo daraan. Intaasaan kula dardaarmayaa. Horumaraan u rajaynayaa Banaadiri, midnimaan u rajaynayaa, guul, bashbashi, barwaaqaan Ilaahay ugu baryayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran Maxamed, jazaak Allah walaal professor, aada umahadsan tahay waqtigaa qaaliga aadna siisay. Barnaamijkayga caawa haddaan qaybtiisa labaad aan u galno, Bandar Media, sidaad labada socotaan, sidaan hore idinkugu sheegnayba, ummadda Soomaaliyeed ayaan u shaqeynaa, khaasatan dadka dhibanaha ah ee dhibaateysan ayaan aanu garab taaganahay, codkooda ku hadalnaa. Barnaamijkana caawa waxaan ugu talagalay inaan geesinimo ugu muujino qofka wax qabanayo ama qofka waxtarka ah. Markaas waxaa fiican in la garab istaago, la muujiyo inuu aqoon leeyahay, inuu karti leeyahay, in la garab istaago, in lagu dhiirigeliyo inuu wax soo saar uu sameeyo. Hadda maanta barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalay inaan ku dhiirigelino walaalkeena, aqoon-yahankeena, Professor Maxamed Cali Shiiqey. Xaqiiqatan Maxamed Cali Shiiqey, aniga markaan toos idinkugu sheeg, si hoos idinkugu sheego, Maxamed Cali Shiiqey waa macalinkeyga aniga. Xaqiiqatan mar kasta markaan rabo inaan barnaamij soo saaro ama barnaamijyada qaarkood Banaadir ku salaysan markaan rabo inaan ka hadlo, waxaan la tashtaa asaga ayaan la tashtaa, oo wuxuu isiiyaa afkaar aad u qurxoon ayuu isiiyaa. Oo barnaamijyada qaarkood markaan barnaamij aan rabo inaan sameeyaba, anoon asaga la tashanin barnaamij ma soo saari, maadaama iga aqoon badan yahay. Soomaalidana badanaa ma qirtaan qofka markuu aqoonta u leeyahay, waxaa fiican in la qiraa fiican. Waxaan aaminsanahay Maxamed Cali Sheikhe in dad badan, 80% dad badan, inuu ka aqoon badan yahay, uu ka sabar badan yahay, oo ka dadaal badan yahay. Marka sidaa daraaddeed Bandar Media, maadaama macalinkeena uu yahay, haddana waxaan go'aansanay inaan maanta aan muujino inuu yahay haliyey reer Banaadir ah, la muujiyo qofkii wax soo.
Qofka waxqabadkiisa la muujiyo, dhiirigelin lagu dhiirigelinayo walaalka hawsha uu qabtay. Waxaan aaminsanahay wuxuu qaban jiray labalaab ayuu sameynaya. Sidaa daraaddeed Bandar Media markasta waxaan u taaganahay ummadeena Soomaaliyeed inaan niyadda u dhisno, aan dhahno: ya waa samayn kartaa, soco, waa socon kartaa, soco, ha istaagin, waa socon kartaa, ha istaagina, dhaqaaji, ha fariisanin, ha fariisanina, istaag, si u dhaqaajiyo howlihiis uu qabsado. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan caawa aan ugu talagalnay sanadka cusub iyo yani hadiyad guddoonsiinta walaalkeena Maxamed Cali Shiiqey inta aan kusoo gebagabayna, hadduu Allah wadala idmo, waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idin leh sanad wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kula caam wa antum.